Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xari. Haya Cali.
Marka hore salaan baynu u gudbinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee inagala xidhiidha ama barnaamijkan ku taxan.
Waa saase.
Waxaan ku bilaabi doonaa sidii caadada ahayd, inagoo iminka gebagabo ku joogna, dadka barnaamijka u soo diraa fekerkooda.
Fikriga ka dhiibta.
Laba laba qof baynu u qoondanay inaynu toddobaad walba Sii dayno.
soo dayno.
Weliba waxaan ku nidhi, adigii yidhi dadka badankiisu iyo mooyde sidaa tiri majoritygoodu waxay taageersan yihiin barnaamijkan, laakiin waxaan mar labaad u sheegaynaa cidda soo diraysa clip maarata naftiisa kaga hadlaya.
Mucaarad xitaa noqo.
Xataa mucaarad noqo. Annaga waa soo daynaa, laakiin Nagama aha annaga maaragtay
Annaga waa soo daynaynaa. wax saxun.
Ha. Marka laba horta qof ayaan kuusoo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdisamed Xaashi Wacays oo jooga magaalada Boorama. Halkan waxaan ka salaamayaa kaftanka siyaasadda team oo Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraare. Aad baan ini salaamay labadiinaba. Runtii barnaamijkan waxaan bilaabay daawashadiisa 2015-kii December 2015 inay ahayd baan u malaynayaa. Ilaa hadda waan daawadaa, waa wax ku dhow, yani waxa weeyaan muddo ka badan 4 sano ayaan runtii barnaamijkan la socdaa. Waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij ku magacaaban inuu kaftan yahay, laakiin haddana xaqiiqda ah iyo waxa jira lagaga hadlo. Yani waxa weeyaan waxyaabo badan aan ka faa'iiday, way u badan yihiin, yani dhinaca siyaasadda ay u badan tahay, waan ka faa'iiday. Runtii aad ayaan igu dhiirigelinayaa inaad barnaamijkan sii wadaan. Waa barnaamij run aad kaga hadashaan. Aad ayaad mahadsantihiin Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Ismaaciil. Waxaan ku noolahay Talyaaniga, gobolka Torino, gaar ahaan Baraa. Waxaan ka salaamaya halkaneeto kabtanka siyaasadda, anigoo ku xirnaa muddo fara badan, ku xirnaa 180 ugu yaraan dhageystay. Laba shay baan u bogaadinaya. Labada shay aan u bogaadinaya waxaa weeye siday uga hadlaan siyaasiyiinta. Waxaa weeye arrin xaqiiqo ah ayay ka sheegaan. Hor wadaan leeyahay.
Waa dhegeysanay Cali.
Labadan dhegeysan. Arrin kale oo tiiraanyo leh ayaan ku xijinayaa.
Waa saas.
Wiil baa la la'yahay Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Ridwaan Daahir.
Ridwaan. Daahir.
Qiyaastii 27 jir, 26, 27 meelahaasa. Northka bisha aan ku magaaladani joogno.
Magaaladani joogno mise Minneapolis, Northkeeda.
Minneapolis northkeeda. Inankaas oo sawirkiisaan soo gudbinayo, labadii bishaan ku jirnay April ayaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ciddii aragta.
Xaguu ugu war dambeysay?
Markii ugu wardambeysay dee albaabkunbuu ka baxay. Inuu meelaha soo dukaamaysto, kadibna lama arag. Inankaa Ridwaan Daahir baa la yidhahdaa, waa ninkaas sawirkiisa aan soo gudbinayno. Adresskana waa naga meesha uu ka muuqdo. Ciddii aragta, please ha u sheegaan ciidanka booliska oo reportkaas ha gudbiyaan.
Ha soo gudbiyaan.
Isagana waxaan u rajeynaynaa in isagoo nooloo bed qaba in la helo.
Reerkiisa kusoo
Xilli adag oo coronavirus jiro ayaa la waayay.
Waa Allah xilli adag wey.
Ee aad baa loo doondooni lahaa. Somaad garan. Intaan kaga gudubnaa. Coronaviruskii baynu galaynaa. Oo hawshiisu badan tahay.
Balkaas waa badan tahay.
iyo Soomaalida oo aada uga sii dhega adeegaysa, Yaasino.
Waxba ma taqaanaan si.
Dadkii guryihii jooga waa la diiday horta.
Guryihii waa diideen.
Soomaaliya, Yurub iyo Maraykan, dadka Soomaalida la yidhaha wey.
Meel kasta Soomaali joogto waa isku raacsan tahay.
Bal imika labadaas sawir, makhaayadaha siday Soomaalida u fadhido iyo kuwa ciyaaraya dubnadaha iyo shaxda, bal in yar daawo horta. Sankays kula jiraan.
Afka afka soo saaray.
Afka afka soo saaray. Waayahay. Masaajidka Marwan la yidhahda ee Muqdisho ku yaala, shalay waxaa la damcay in iridaha loo xidho oo la yidhaahdo coronaviruskii oo caseski imika Muqdisho aad u sii badanayaan, Waa in la xidhaa masaajidada iyo meelaha kale la sugu imanayo.
Ha ka jooga. Waa saase.
Dabeetana dadkii masaajidka gudihiisa ku jira baa dagaalamaya. Waxay la dagaalamayaan askarigii u sheegayay amarka.
Oo leeyihin war naga tagdaa hadduu cudur yahay.
Ma lamaba xidhi karaba, buuqa iyo dagaal ka dhacay.
Waana fahansaneen baa.
Bal videoga isagana daawo.
Dadka wax lagala hadlayo ma fahminay, in la fahansiiyaa ka horeysa.
Marka Soomaalida iyo coronaviruska isma fahmin.
Isma fahmin.
Okay.
Oo kala warlaayay.
Masaajid la xidho hadday dembi tahay, waxaa arkay qolooyin kaloo mudaaharaad samey, waxay leeyihiin dowladdu ha dhacdo, cad masaajidada naga xidho. Marka haddii wax walba lagu beesgareeyo dowladda, iyana dee dhibkeeda leedahay.
Iska celiyo.
Ha. Waxa weeye problem baa haysta Soomaalida u gaara. Wax kasta waxay ku beesgareeyaan Inta badan qabyaalad.
dowladda ka soo horjeeda.
Soomaalidu meeshay wax ka garata waa qabyaaladu.
Halkaas ka dalo meesha daloshato.
Marka diinta wax loogu sheego in qabyaalad loogu daraa. Marka si kale wax loogu sheego in qabyaalad loogu daraa. Iminka madowga African Americanka halkan jooga,
Qus.
meesha ay wax ka fahmaan, qof kasta oo ay tuhmayaan ama ay eedeynayaan, yaasinu qabyaalad kuma eedeeyaan. Waxay ku eedeeyaan arrin iyagu ay aad u yaqaanaan, waa drugska. Marka masalan waxaa lasoo hadal qaadayaa Usama bin Laden. Telefishinka madowga markuu hadlayo, wuxuu odhanaya Usama bin Laden dealer weyn oo drugska ayuu ahaa. Isagu dhinacaasu markaa ka sharaxaya. Dhinacan kale argagixisada iyo waxa uu sameeyey oo kale iyo wuxuu ahaa iyagu waxba kama yaqaanaan.
Ma jirto. Adaa sheegaya.
Qabyaaladiisna ma yaqaanaan.
Waa saas.
Haddii Soomaalida telefishinkooda la yidhaha Usama bin Laden ka sheekeeya, maxaad u malaynaysaan? Waxay odhan lahaayeen wuxuu ahaa qabyaaladayste weyn, hooyadii waxay ahayd reer hebel, ayadii waxay ahayd islaan carabiyada. Saad ma dhinaca qabyaaladda ayay iyaguna wax ka fahmayaan.
Halkaasuu inaga neceb yahay.
Marka qolob waxbay ka fahantaa. Imika Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeye, wax walba waxay ku beesgaranayaan Farmaajo iyo Khayre, labadaa nin baa wareeriyey.
Qabyaalad.
Dowladda waxu yaqaanaa laba nin. Soo garan.
Hadda labadaas oo yaqaanin.
Dowlad ma yaqaana, waxay yaqaanaa laba nin.
Labadaa nin.
Marka labadaa nin yaa masaajidada xidhay? Farmaajo iyo Khayre. Yaa waxaa sameeyey? Farmaajo iyo Khayre. Marka eeg, xaramkii weynaa ayaa ridaa loo laabay.
Xajkii baan jirin.
Xajkii. Masaajidadii caalamka oo dhan ee muslimiinta Waa la xidhay.
waa la isku raacay.
Kiniisadihii waa la xidhay. Ninka Muqdisho jooga ee waa dembi in masaajidka la xidho oo dagaalamaya, ma garanayo daamu siduu u fahmayo.
Cudurkaan fahmin.
Ha, waxaa jira waddanka Malaysia qolo la yidhaahdo Tabliiq oo International ah oo adduunka o dhan isaga timi oo kumaan kuma ayaa hal masaajid isugu timi.
Luweysa.
Markaasi sidii xajkiisa isugu noqdeen.
Madaxa isla galay.
Overcrowd. Waxaa dhammaatay meetingkoodii oo 3 days socday. Cusbitaaladii dadka coronaviruska lasoo dhigay oo dhan, ward kasta markaad gashid, nin garhku halkaa joogo waa kii tabliiqa masaajidka joogay. Intii masaajidka joogtay ee tabliiqa kala badh ayaa daatay.
Waa dhaceen. Waxaday. Haye.
Marka dadku ma aha inay fahmaan masaajidku waa building la dhisay, waa meel lagu cibaadaysto ee maaha meel la caabudo maaha. Hadalkay si fiican ma fahanta? Sanam kastoo lama caabudo, dad ma caabudaan. Masaajidku sanam maaha. Masaajidku waa goobtii cibaadada. Marka goobtii cibaadadu waxaad ka dhigan karaysaa 150 meelood baa kuu furan inaad ku tagtid Ha, waxaana waa waqti muxadada oo laga baqayo cudur faafa.
oo ku cibaadaysatid.
Xilligaa wixii ka dambeeya masaajidadii waa la furaya, sidooda baa lagu tukanaya. Ma jiro amar odhanaya dib dambe loogu tukan maayo masaajid.
Waa dhibaato wallah.
Marka dadku inay taa fahmaan baa wanaagsan. Jabuuti ayaan iyana wax ku tusaya video kale. Jabuuti xuduudkeeda ayay dadkii ku xanibtay, waxay leeyihiin coronaviruska noo soo gelinina. Dabeeto 1000 qof oo garbaha isku haya ayay sili ku xidhay. Dadkii baa marka qoorta isu saaran, war anagu negative baan nahay, anagu ma qabno. Haddii mid kamidi qabo, kunkaa meesha lagu xoreeyey way wada qabaan.
Wada qaadeen.
Waxay kaloo ku dileen Jabuuti, dhibaatada kale ka jirta waxa weeye, dadkii guryahooda ma la yidhi jooga. Dadka reer Jabuuti waxay u badnaayeen dad danyara oo subaxii foof taga oo xabadiisa roorida iyo koobkiisa biyaha soo hela.
Soo hela, ha.
Dadkii baa imika meel isugu wada keenay, guryihii ku wada jira. Waxaa laga yaabaa inay dad badan gaajo u dhintaan. Dowladda Jabuutina waa dowlad keligeed nool, in iyadu noolaatoon jecel.
Haye, keligeed nool.
Keligeed nool oo aan doonin dadkeeda inay caano boodho siiso. Marka dadkiina waxba ma siin karto, dadkiina way xaniban yihiin. Iyada problem gooniya ayaa haysta. Bal waxaan ku tusayaa dadka lagu hayo xuduudka.
Taasna waa taasoo maha ila coronavirus baan wadnaa weli. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo baabuur ayaa la saaray mikrofoonno tuulooyinka loo dirayo oo wacyigelina.
Waa fiican.
Aad iyo aad bay u fiican yihiin, soo ma? Baabuurta mikrofoonadu saaran yihiin waxay qaadeen oo tuulooyinka geenayaan qaad.
Taasaa
Qaadkiina way sidaan, wacyigelintiina way sidaan.
Waa qofku wacyigelinta maqlaa dee marduufkiisu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waa wasaaradda qura ee caalamka oo dhan leh dadka qofkii cudurka isku arka cusbitaalka ha yimaado. Waa bilcaks, halkan lama yidhahdo cusbitaalka ha yimaado qofku, guriga ha joogaa.
Guriga ha jooga, ila ummad buu galaafanayaa.
Ummad buu galaafanaya. Qolada waxay ku leedahay soo baxo cusbitaalka imow.
War ma fahmin baalka.
Marka cudurkan waxaa loo baahan yahay horta in dadka Soomaalida la yidhahdo la fahamsiiyo oo wacyigelin loo furo, la yidhahdo war cudurku astaamihiisuna waa sidaa, sida looga hortagaya waa sidaa, baalkan dawo ma leh.
in la fahansiiyo Soomaalida. Dawo ma leh.
Intaa ma fahamsana horta.
Inta loogu talagalana waa intaas.
Inta loogu talagalay Diyaaradihii iyo qaadkii iyo wixii saas isu dhex yaacsan.
ilaa hadda.
Halkan waxaa laga jeedinaya wacyigelin ah mikrofoonno la qaadan leeyahay baalkaa laga hortago. Soo hadda maad garan. Marka ma idinkaa fahmayba weye. Intaasna Hargeysa ma tahay. Video aan kusoo wado, Yaasinow, hawsisin adiga dadka daawanaya waxaan ka baqayaa ma tagtaan. Waa astaamaha coronaviruska looga digay dadku inay isu soo ururaan. Makhaayad baa lasoo fadhiistay. Dad Soomaaliya weyaad arki doontid. Nin ka mid ah oon u malaynaya coronaviruska inuu qabo ayaa wuxuu hindhisayaa.
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay? Hindhisadiisu kamaradu waxay ku tusaysaa Iyadoo intay firidhay odayaasha kale ee la fadhiya u tagtay oo sanka ka wada qaateen.
Baasha saa u yaacaysa.
Dabeetana ninkaasi anshaxumadiisa gacmaha ayuu iska marinayaa duufkii iyo wixii ka yimid. Intaa markuu dhammeeyo ayuu sigaar shidanaya.
Sigaar waa si
Sigaarkii ayuu ku wada afuufaya dadkii.
Dadka waa leeyahay kaas.
Waxaan videogan soo qaatay inay dadku ku quus qaataan sida ugu fudud ee lagu qaadi karo bahalkaas. Videogana isagana bal ila daawo. Anuu ma eegi karaya, aduu bal cabaar isha saar.
Faankooda leeyihiin reer Muusoodii sirkoodii iyo iyaguna leeyihiin. Meeshii baa laysu faanay. Nimanka reer Axmed waxay yidhahdeen waa niman dhalinyaraa, laakiin nimanku waxay yidhahdeen, war wax miyaa iska yeeryeelaysaa? Wax miyaa iska yeeryeelaysaa?
Macay macay.
Reer Yuusuf mise waxaan annaga sanaa naloo koriyey, waxaa naloo koriyey in ummadda ka sarreeyo. Reer Axmed haddaan waxaan shubaysaana garanaya, waxaan idinkana ma saasaa laydinku sheegay reer Yuusuf baa kaa
Kan waa isun caliyow hindhiso ma wadooyinka laftooda ma cararay, way iska taagan yihiin.
Way iska fadhiyaan. Way iska fadhiyaan soo Maba ogaba sida lagu kala qaadayo kasa.
Iskaga barteen. Alxamdulilah.
Waayahay. Soomaalidii cudurkii halkaas isla marayaan. Jigjigaa kuu soo hadhay, masaajid oo dhan waa la xidhay.
Sidaa lagu laabay.
Laba kiniisadood bay leedahay. Kiniisadii waa furayin.
Maxay tahay waalidaasi? Haye.
Kiniisadihii way furayin. Niyo maxaa labada kiniisadooda Jigjigan ay u furan yihiin?
Masaajidadii.
Masaajidadina loo xidhay oo loo odhan waayo idinkuna kristankiinu qayb ka qaato irida u laaba. Waxaa loo odhan waayey way ka baqayaan.
Nimankaas ka baqaya.
Hadda ka hor ina Ilay waxaa lagu eedeynayay inuu kiniisada burburiyey oo dembigiisii kiniisada ugu weynaa. Master Cagjar wuxuu is leeyahay haddaad kiniisadaha tirahda xidha, Armaa lagu yidhahdaa berigii baad kiniisadaha weli kiniisadii baad daba socotaan.
Waa dagaal. Ya, saaxiibkiisu agdegaya adiga.
Saaxiibkii ninkii buu tegay inili.
Inay buu tegay.
Marka Cagjar isagoo u danaynaya dadka dowladda Ethiopia raali gelinaya ayuu labadii kiniisadood xidhi laayay. Intaas oo dhan oo aynu ka sheekanay coronavirus waxay ka hadlayaan sida dadka Soomaalida la yidhaahdo meel kastoo joogaan aanay diyaar ugu ahayn inay qayb ka qaataan caafimaadkooda.
Wallahi waa dhibaato.
Warkii oo kooban. Waayahay.
Buufiskuna waa jira.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa buufiska.
Laftiisa buufis dhalay.
Ayaa buufis sameeyey.
Haye. Wana garoonka buufis badana.
Horta Hindhisadii ninkii hindhisa Waa ganaax.
Waa laga shakeeyey. Waa ganaaxaba.
Ninkii qufaca Waa ganaax.
Waa ganaax.
Mararka qaarkood hindhisa markay ku qabato May waa inaad ordaa gaadhiga gashaa.
Way isku celisaa.
Caadi haddaad hindhisid dadkii magaalada yaacaya.
Waa lagu ganaaxaya.
Ya.
Waa lagu ganaaxaya.
Waa lagu ganaaxaya.
Haye.
Anuu habeen dhowdana guriga iska joogo buug akhriyaya ayaan hindhisay anoo keligee qolkana hoosta iga soo xidhay.
Khatar baad gashaa.
Markaan hindhisay ayaan de meelna ima xanuunayn ayaan hindhisa labaad ku celiyey.
Ducadii waa
Tii labaad ayaan sheekey, waxaan siri waxaan ka fikiray markaa number 3-ga ma telefoon baad dirtaa dhakhtarka, ma toon baad cuntaa sidii Soomaalida?
Wixii isku shishaa.
Marka mid saddexaad igama iman.
Labada marka laba haddaad hindhiso waa okay baat.
Hindhisaduna sideedaba waa caafimaad. Maaha tan cudurkan coronavirus in lagu bees gareeye. Hindhisadu laba arrimood bay ayay sharaxdaa. Waxay sharaxdaa qofku markuu soo caafimaadayo wuu hindhisaa. Marka Soomaalida waxay odhan jirtay dadkii hore waa kaa hindhisay, caafimaad baa Ilaahay siinaya. Waxaa kaloo hindhisada la yidhahdaa waa markhaati. Mararka qaarkood nin arrin wanaagsan ka hadlaya ayaa qof hindhisaa.
Maxaa looga hindhisay
Markaasaa la yidhahdaa maxaa looga hindhisay?
Maxaa looga hindhisaa?
Hindhisadu laba diimood oo diinta Kiristanka iyo diinta Islaamka labadaba labaduba markay hindhisaan Ilaahay bay u mahad celiyaan. God bless you soo ma yidhahaan gaalada? Qof kastoo hindhisay tankii baad leedahay. Marka nin gaala oo intaa hindhisay ka aamusi kara ma jiro. Marka kale aad hindhisidna qofka Islaamka wuxuu ka oranaya irxamakallah. Labaduba waa mahad celin.
Waa mahad celin wey.
Marka wax wanaagsan bay ahaan jirtee. Imika waa tan dee bad baynu ku jirnaa.
Waa bad baynu ku jirnaa hadda waa laga cararaya.
Allah sahlo.
Allah sahlo.
Studio imika aynu joogno
Kan aynu joogno
ee Somali American TV ayaa buufsiga weynaa shalay ka dhacay. Waxaa la wareysanayay Mustafa Martin.
dhacay? Waa la wareysanayay.
Ayaa la wareysanayay. Barnaamijka dhaqaalaha buu malaa ka hadlayay. Waxaa wareysanayay Cabdi Aar Cabdi.
Ayo haye.
Aabbaha buufiska.
Aabbaha buuska fadhiye.
Waaya. Labadoodii ba salay. Labadoodii oo sheekadii ay meel fiican u marayso oo uu hadalkii wado Martin ayaa nin ka mida farsamo yaqaanadii uu caadi u qufacay.
Haye, waa cararay.
Tii ka dhacday. Eeg hadda waxaa ku dhacay shooga ku dhacay ninka la yidhahdo Martin, bal daawo.
Deeq. Waxa qaldan nin qufacayaa jooga meesha xanuunka lagu sheegay. Ninka miyuu nagu ciyaaraya marka? Bal nin celi dee marka meesha way qasan tahay, bal celi albaabka.
Isaga lagama helin, saaxiibkii laga helay, isagu waa symptoms.
Waxaas waa been.
Dee meesha naga daa, fuck, what is this?
Tacaalo tan buuslaaf waa waaliye, waa istaagay bay.
Ya.
Meeshuu carar gaaray.
Anugu wax yar ka hor markay bilaabayeen ayaan ka baxay stuudiyaha. Wuxuu ku leeyahay Caligar buu joogay, waxbuu ogaa ninkaa qufacay oo waa kii hore oo tegey buu ku leeyahay.
War ninkaa qufacu ka baqay.
Ninkaa qufacay buu ka baqay. Intaa coronaviruski ayaan ayaan kaga gudbi doonaa.
iyo kaga gudbi Waa saas.
Af Soomaaliga oo sii lumaya. Wanay ka hadlay toddobaadkii hore.
Toddobaadkii hore, babay.
Dad fara badan Dad fara badan baa ila soo xidhiidhay oo aada uga helay runtii in af Soomaaliga dhalinyarada lagu xoojiyo in ay afkii dhisaan.
las barto, Waa saas.
Waxaa sii lumaya iyaduna qoraalkii. Waxaan u malaynayaa dadka iyo inay ku weega yihiin ma garanaya Facebooka. Kolle pagekayga inta aan saaxiibada nahay in yar baa af Soomaaliga qori karta.
Inta kale.
Shalay waxaan xasuustaa nin af Soomaali ii soo qoray malaha 20 ilaa 25 baaragaraaf ayuu ahaa. Ninkaas wuu ii warramay baan malanaya.
Haye, warar buu hayey.
Si kasta waan u akhriyey.
Haye, fahmi weydi.
Inaan Ingiriis ahayn horta waan gartay. Afka Faransiiska inaanu ahayn waan gartay. Afki waa Latini. Marmarna kelmad Soomaaliya baan helay waxa ayaan arkaa isagoo leh Iyo saaxiib.
Haye, haddana wallahi.
Inta kale wax ka jira Wax ka jira ma jiraan.
waa Chinese.
Chineska iminka aad dhawaajisay ayaan ku tusaya gabadh Soomaaliyeed oo coronaviruska ayay ka hadlaysaa, Norway bay joogtaa. Dadkii ayay wacyigelinaysaa. Intii aanay wacyigelin samaysan af Soomaaliya, gabadhu waxay u baahnayd inay iyadu marka hore af Soomaaliga si fiican usoo barato.
Soomaaligu ha saa ugu
Anigu markaan saddex jeer daawaday waxaan siri Chinese bay wacyigelinaysaa, laakiin dadkii baa igu yidhi waa af Soomaali.
Waa af Soomaali laftiisa.
Bal gabadhaana ila daawo.
Khatar oo dhimasho keeni karta ay Norway imata. Markaas noloshadii beri korid ka baxnooyaan. Id shaqeynoyaa sida ka badi kana xanuunkan. Waxa dowladda Norway rabarid waxaan sameyno. Gacmaha si fiican id saabuun ku meelnoyaan. 20 second id meelnoyaan. Spesielt cuntada ka hor. Dadka id ka fogaanoyaa ilaa 2 mitir. Hadaa xanuunsanaysa ama xumad haysatay guriga shoog. Hadaa dhakhtar baahatid i garaac ofiska taki waa markaas dadka kala xanuunsani karta. Viirusku waxaa khatar yahay dadka gabooba. Inta waxaana dhacayso dadka gaboobaha ay takir. Magaran inta waxaana soconayso laakiin sharciga si fiican i raacno waxa waa ka badi karnaa.
Waxa weeye waa afafi sugiisi baan.
Waa Waa jacbur.
Ya. Jacbur wey, jacbur baa la yidhaha kan.
Waay.
Haye, waa jacbur Soomaali.
Waxaan ku yidhi- Waxaan ku yidhi afka Soomaaliga ayaan dib u eegay. Habeenkii baan yaro eegayga. Nin waxaan sidhi waa af cabasho, complain language, af Lagu cawdo un weeye.
Wuu cawd haa, saasaa nala yidhi, saasaa nala Ayuu aad ugu fiican yahay.
Dhinaca cabatinka. Ayuu aad u badan yahay. Afbax buu ku wanaagsan waa la yidhaha. Soo lama yidhaha? Waa tan la yidhaha Carabida waxay ku wanaagsantay malaha Baryada iyo ducada.
Baryada. Iyo ducada.
Afka Talyaaniguna malaha caydu ku wanaagsan yahay.
Ayuu ku wanaagsan yahay.
Af Ingiriiskana khudbaddu ku wanaagsan Afka Soomaaligu cabatankii ku wanaagsan yahay.
Khudbaddu ku wanaagsan yahay. Inaa lilah.
Maxaa dhacay dheh? Waa af eed gebigiisuba ah. Waa wada eed.
Waa wada eed meydhan.
Okay, qof baa dhoofaya, wuxuu u socdaa Soomaaliya. Wuu ordayaayo, markuu meeshii tago wuu soo daahay, diyaaraddina way tagtay. Markuu kugu soo noqdo isagoo shindadiisii sita, nin Soomaaliya ama qof Soomaaliya ku odhanaya "Waan daahay" Ma jiro.
Ma jirto.
Wuxuu ku odhanayaa, "War maxaa dhacay?" Marka tahay, "Diyaaradda baa iga tagtay."
Diyaaradda maxay ka tagtay?
Yuu eedii saaray?
Diyaaraddii.
Diyaaraddii iyo administrationkii iyo maamulkii iyo qoladii wixii oo dhan ayuu dusha ka saaray.
Diyaaraddii iga tagtay buu ku leeyahay.
Kana uu sheegayana uu qaadanaya. Suuqu geli, wuxuu leeyahay, "Ninka Yaasin diyaaradda baa ka tagtay oo uu soo hadhay."
Waa soo hadhay, diyaaradda.
Diyaaraddaa way dacweeyeen. Waayahay, waxaa ku badan Soomaalida, war hebel haye, war hebel mesashan, telefoonkii buu iga qaban waayey. Afka Ingiriisida sidaa laguma yidhaahdo "Diyaaradda way iga tagtay." Wuxuu yidhahdaa qofka gaalkii, "Diyaaraddii baan ka daahay maanta." Isagaa eedays saaray. Qofka markuu telefoon diro ka qaban waaya, wuxuu garanaya qofkaasi inuu musqusha ku jiri karo, inuu busy yahay, Inuu hurdo.
Inuu hurdo.
Soo hadda maad garan. Marka la yidhaahdo "Hebel ma la hadashay?" wuxuu odhanayaa, "I think inuu busy yahay, telefoonka waan direeye." Eg, inuu busy isagii buu garsiinaya marka.
Gar buu raadinaya.
Laakiin kan wuxuu ku odhanayaa, "Wuu iga qaban waaya."
Iga qaban waaye.
Hadalkan muxuu dhacay? Nin iyo naag isfuray eegad. Iyana gar bay sheeganaysa, isna gar buu sheeganaya. Khaladka sida ay sidaa saas igu sameeyey oo igu furay baa leedahay gabadhi. Isagana wuxuu leeyahay, sida ay saasay samaysaan ku furay. Marka afku waa af eed u badan.
Samaysan.
Waxaa ku badan afka Soomaaliga, hebel hebel baan la ballansanaayo, wuu ii gooyey.
Wuu ii gooyey.
Marka eed wuxuu saaray kii maqnaa.
Kii maqnaa.
Waxaa jira dad kuu duubaya voice mailkaaga, cod buu kuu duubaya qof. Habka codka loo duubo ee afka Soomaaligu, musqushaad ku jirtaa, waad qubaysanaysaa, wuu soo garaacaya telefonkaagii oo miiska saaran, adna aad qubays ku maqan tahay. Markuu dhaco dhammaado, wuxuu gelayaa voice mailki. Kan af Soomaaliga waxay yidhahdaan cajaladii buu galay bay Codka ugu horreeya duub waxa weeye, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yaasiin, waad iga qaban weyday, waad igu eegeysaa niyow, beryahan ma garanayo cid," ayuu leeyahay.
Cajaladii, ha.
Markaad soo qubaysatid ayaad voice mailkiisa oranaysaa, dhegeyso. Qodhaa xerada ninka waxaa kuu duubay miyaad ku celin kartaa?
Yaa ku celi karaa?
Marka afkani waa af eed U samaysan in ay wax eedeeyaan ama ay cawdaan.
Waa ku eedeeyey. U samaysan. Haye haye.
Ereyada thanks ama thank you iyo sorry iyo apology midna kuma jiro afka Soomaaliga.
Waa khasab.
Qofka Qofka Soomaaliga ee intuu koobiya ku keeno aad ku tiraahid "Mahadsani", nin waalan buu ku haystaa.
Amar. Markaa u dirsa war noo soo qaad baa oranaysa.
Wuxuu ku oranayaa, warigo Ninkan mahadsanidun bay kaga soo hadhoo oo dadka qurbaa kusoo waashay.
Samay. Wada amar. Waa kaa shekeeya.
Wuu kaa shekeeya.
Wuxuu ammaan badanaa buu leeyahay.
Marka qofka biyaha aad ka dalbanaysid afka Soomaaliga amar waa inaad siisaa, waa koobiya halkaa iga soo waree ayaad leedahay.
Koob, yes.
Fadlan iyo please Kuma jirto.
Ma jirto. Iyo ma jirto.
Qofka aad ku joogsatid markuu raaligelin xitaa ka garta raaligelintu, intuu sidaa ay waxaan oranaya, "Waa raalli dee kuma arkayna," ina raaligelin maaha. Waaya, waxyaalaha waxaa ka mida raaligelinta in qofku apology bixiyo oo yidhaahdo, "Nin shalay waan kaa gardaraa ee raalliga ahow."
Raalli
Aad bay Soomaalida ugu adagtay. Tanaasulka isna wuu ku adagyahay.
Waa saas.
In qofka la yidhahdo labadii nin is haya, midkiin ha tanaasulo.
Ha tanaasulo.
Abadan.
Ma jirto, adaa sheegay.
Inuu dhaco. Haddii qof aad dagaalantaan oo aad legdantaan oo aad adigu ka adkaatid qofkii, ninkii, laba feedhna aad laqsiisid, ilaa uu labadaa feedh kaa soo goosto, 3 bilood buu kugu soconaya dagaalkaas, kaa hadhi maayo.
Kaa hadhi maayo. Waa dagaal aan dhamaanayn.
Waxay kuu kalifaysaa inaad marka dambe istuurtidoo guushii baanay fahamsanayn. Waxyaalaha dadka Soomaalida ka maqan waxaa ka mid ah guusha iyo guuldarrada.
Guuldarrada.
Guusha waxay tahay, Yaasiin, markaan sharaxo, waa tanaasul.
Tanaasul wey.
Ninka tanaasulay ayaa guulaystay.
Waa saas.
Kan tanaasuli waaye wuu guuldaraystay.
Waa guuldaraystay.
Laakiin waa bilcaks, Soomaalidu saa uma haystaan. Intaana afka Soomaaliga ma kaga gudubnaa? Waayahay, wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa maanta warqad soo dejisay.
Ayay haye.
Warqadda ay soo dejisay waa waxaa la doonayaa qof ka shaqeeya telefishinka oo gabadha.
Waa la doonayaa.
Maareeye, wasiirka warfaafinta wuxuu soo qoray way noqotaa gabadh dheer oo qurux badan oo sanqaroor leh
Lama helayo.
Gobolka Soomaaliya ugu dambeysay.
Oo golo joog leh oo cod fiican oo Cod dananaya leh ayaa soo geli karta telefishinka qaranka oo u baahan jagadaas.
Inna lillahi. Saa isku darsatayba. Laakiin shaqadeeda iyo experiencekeedu muhiim ah.
Waa loo baahan yahay iyadana experience, laakiin wuxuu hormariyey oo qodobada laga doonaya ka mid tahay.
Haye.
Waayahay, warqaddii baan eegay.
Haye.
Horta waa sax in telefishin gabadh qurux badan oo jalaqsan oo golojoog leh oo cod Oo cod fiican loo ishu qabanayso in telefishin ay soo fadhiisato ka hadasho.
oo la daawan karo Ishu qabanayso. Waa sidaas.
Okay, laakiin ma aha xayeysiiska in lagu daro quruxdeeda iyo jalaqsanaanteeda in la yidhaahdo shuruuda looga dhigo shaqada maaha. Waxa weeye interviewga marka laga qaadayo 20 qof baad dee soo qoranaysa gabdhood. Tii quruxda badneed ee la doonaysay inay fadhiisato TV-ga ee buuxisay shuruuddaadii quruxda ayaad qaadanaysaa. Laakiin gabadha uma sheegi kartid inay fool xun tahay tanaad wareysanaysa interview ka qaadaysa.
No, fool xun tana dee.
Iyo aad baad u qurux xun tahay midna ma odhan kartid.
Waa khalad.
Laakiinse iyadoo kuu qarsoon ayaad eegaysaa shuruudihii kale aad uga baahnayd, dabeetana quruxdaadii baad u geysanaysaa 10-kaa gabdhood ee ku yimi tii aad doonaysa inay meesha soo fadhiisato.
Adaa yaqaan.
Marka Maareeyo waa wasiirka warfaafinta weeye, sidii gabadhu guursanayo oo baafinayo ayuu astaamaheedii soo qoray, which is wrong.
Waa waali wey, waali caadi.
Markii dambe ayaa wasaaraddii haddana warfaafinta waxay dhaheen aynu saxno oo warqadan aynu dib ugu noqono.
Waa waali. Haye, waa soo saxeen.
Warqaddii bay dib u saxayaan, nacam.
Haye.
Iyadoo sideeda aan waxba ka bedelin ayay soo geliyeen meel. Meesha markaad dib u garaacdid WhatsApp uu nin leeyahay weeye.
Telefoon.
Telefoonku.
Nin ba iskaleba.
Nin baa iskale.
Wuxuu waa beenay. Haye.
Okay, gabdhaha haddaba qurquruxda badan leh ee jilicsan ee telefishinada iyo wariyaasha noqda, marka ay shaqooyinkaa galaan maxaa dhibaato soo gaadha? Waxaa inoo muujinaysaa gabadhan soo socota oo la hunguriyeeyey inta ay Boosaaso u shaqo tagtay oo kuwii TV-ga ay u shaqaynaysay hunguri iyo damac Uu ka galay.
Ka galay.
Ma jirto gabadh Soomaaliyeed oo TV soo fadhiisanaysa ama wariye noqonaysa oo raggu ay nabadgelinayaan.
Ma jirto, haba ka yaab.
Marka ay ku leeyihin gabadh qurux badan baan u baahanay, waa ka dhab quruxdaas, maaha tii telefishinka la fadhiisanayay.
Waa tii shukaansi.
Waa tii shukaansi. Bal gabadhan ha inoo sharaxdo sida ay u badbaaday iyo iyada oo loogu soo galay qolkii ay ku bedelanaysay.
Taasaa wareere.
Daawasho wanaagsan.
Meeshaasna xijaab weyn iyo shareer iyo ada ammaankeed ma fiicnayn baa lagu soo tegayay. Marka laakiin meesha aad imaatay xijaabkii shareerka waa dhiganaysaa, waxaa lasoo baxaysaa dharkaa ugu talagashay inaa warka ku akhriso. Maalintii ku xigtay haddana anuu meeshii ku diyaar garoobayay, wiilka albaabka soo jabiyey. Waxaan dhahay meeshan waa ku diyaar garoobayay, maxaa dhacay? Shaqaalihii aan isugu wacay dadkii farsamada ku jiray idaacadda, wixii aan isugu wacay, wiilkan gardarrada ay qaladka cadaanka uu sameynayo markhaati ha laga ahaado. Wiilka marka anoo meesha fadhiyay wuxuu igu yiri, markaas uu diyaar garoobay kaamarada wixii ay diyaarsan tahay, wuxuu yiri haddii aan ku kufsado, yacni kufsi haddana dara waa meesha ugu dambeysa gabar laga istaago, haddii aan kufsado intii aniga ay beeshaada baabuur soo saaran yihiin Hargeysa ilaa iyo meesha markaas aan joogay ima soo gaaraan xataa. Hadalka aad uu ii gubay. Marka deegaanka aad ka maqan tahay, meel kale aad joogto, haddana qof dumar aad tahay. Shaqaalihii markaas meesha joogay dushay naga eegeen. Waxaa sukaya dhahay aniga qof dumar iyo nin ragoo islaynaya damiirkaaga kuma siinaya inaad isku eegtid. Aniga wiilkii meeshaan isku qabsanay, meeshaas waxaa taagan ku dhawaad 10 nin oo xataa ay kamid yihiin dadkii meeshaas ee shaqada iska lahaa, dushaana laga daawanaya.
Hada gabadha waa la kufsan gaaray.
Soo maaha? Waa ku sigatay.
Waa sigatay.
Marka keligeed maaha message-ka ay noo soo gudbinaysaa waxa weeyaan fariimo ay gabdhaha Soomaalida oo dhan wakiil ka tahay. Intaasaan ka baxayna.
Waa saas.
Inagoo gabagabada kusii dhow, waxaan inaga qabyo ah oo baaritaan inagu jirnaa, waxaynu baaraynaa lacag 192 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo mashruuc Gardafuu jid loogu sameynayay oo la cunay.
Go iyo ku baxday toban.
Waxaa isku haysta laba guddi, guddidii wadaadada iyo guddidii uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Crash, Axmed Cilmi Cusmaan.
Crash.
Labadaa guddi ayaa qolo walba soo bandhigtay wixii ay qabteen. Niman baa diiday inay xisaabtamaan.
Xisaab xil male. Haye.
Nimankii ayay ku eedeynayaan. Labada nina la eedeynaya waxay wasiirka howlaha guud iyo nin samafala oo Maxamed Yuusuf Tige la yidhaahdo oo hore governorkii Gaalkacyo u ahaan jira.
Haye, ha, haddana samafalaha.
Haddana samafalaha. Samafalaha xisaab ma ogola bay yidhahdeen.
Ma ogola in soo fadhiisto.
Accountkiina waxbuu kala baxbaxay.
Haye.
Waa sida qolada kale ay ku eedeynaysa.
Haye.
Isaguna laba xildhibaan waxaa la eedeeyey isaga iyo wasiirka howlaha guud ayaa bahashii jalamsaday bay leeyihin.
Haye. Haye.
Okay. Nimankan kale Maxamed Yuusuf Tigey iyo wasiirka howlaha guud iyana waxay tuhunsan yihiin laba nin oo kale oo xildhibaan iyo wasiir ku-xigeena ayaa iyana wax ku maqan yihin bay leeyihin. Anyway, Sheekadu waxay isugu soo biyashubanaysaa Soomaaliya iminka waxay kaga dhigtay sheekadan waxaan soo dayn doonaa Salaasada iyadoo isu dhan.
Meesha waa la isla weeraray. Iyadoo taxanaa.
Iyadoo taxan.
Haye.
Waxay Soomaaliya kaga dhigtay construction.
Waxbay iska dhisay.
Dadkii markay dowlada beeleen ayay waxay ku odhanayaan Mashruuc jidada, mashruuc guryo ah, dhulal halkaasay kaga dhigtay.
meel iska dhisanayaan. Jidada,
Mashruucan Gaardafo ee bariga Boosaaso ayaa la doonayaa in xoolihii ummadda laga ururiyey Ilaa waxaa la ururinayaa 300 400 oo kun oo doolarka Maraykanka Ayaa la dejinaya.
La cuno. Baa la dejinayaa. Haye.
Halkaasaa la doonaya in laga faa'iidaysto.
Waa saas.
Waxaa kaloo meesha ku jirta dagaalka oo ka mid ah in nin waliba uu doonayo cidda kontraaga qaadanaysa dhismuhu in isaga uu keeno ilmaadeeradii iyo cagaf cagafyadiisi iyo baabuurtiisi reerkooda.
Madaradiisa. Cagafyadiisii. Wixiisu isagu isu keeno.
Marka dadkii loo daneynayay ee wax loo oranayay, jidka loo sameynayay, waa laga gudbayaa, waxaa la tegayaa tii danta gaarka ahayd, laakiin Salaasada ayaan warkaa keeni doonaa.
Haye.
Arrin kalena eegi doonaa Garowe.
Haye.
Maleeshiyo beeleed.
Maleeshiya beeleed.
Waa maxay horta macnaheeda maleeshiyo beeleed?
Waxa weeye waa koox reer ah, qabiil qabiilaysan.
Waa qabiil is urursaday Ayaa qabsaday dowladda hoose.
Is urursaday. Xagee?
Garowe.
Dowladda meel.
Dowladda hoose qabsadeen.
Haye.
Ciidan bay kula wareegeen dowladda hoose oo dhan.
Haye.
Dadkaasi complain waxbay diidan yihiin ama dhul laga qaaday ama meel dowladdu wax caynkaasa ayay diidan yihiin.
Waxbay diideen, Haye.
Waayahay, waxaa loo diray General Muxyidiin Gacmi.
Gacmi, ha.
Ninka berada ah ee ciidanka booliskaas ee khatarta ah ee meeshii la geli waayeba galaa.
Khatarta ah.
Gal baa la yidhoo nimankaa ka warkeen ama madaxa ka soo wada toogo ama sooqa qabo.
Adaa yaqaan. Haye.
Odaygii Muxyidiin ahaa eegada maamulka Puntland waxaa ka tahay ee dhabta baan maanta sheegna.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay maanta reerkayga ii diraysan, dowladnimadu ka baxay.
Reerka ay igu dilin buu ku leeyahay.
Anuma reerkay baan laayaa.
Haye.
Waayahay, nin waa aad buu fiican yahay inaad reerkaaga leysid ma aha.
Waa ka xishooday.
Waana maleeshiyo beeleed.
Beeleed,
Waayahay, dib baynu noqonaynaa.
Haye.
Baarlamaanka Puntland markii laga saarayey Dhoobo Daareed, Muxyidiin wuu khudbadeeyey.
Dowladda Daarid, ha.
Wuxuu yidhi maleeshiyo beeleed oo beesha Maakhira ayaa haysta baarlamaanka.
baa meesha galay
Dabeetna intuu la tegay madaafiicdiisii ayuu dad ku laayay habeennimo.
Ayuu ku garaacay. Haye.
Isagana waxaa ka dhintay, dadkii ka dhintay waxaa ka mid ah nin jareera oo hadda ay hadal hayaan inta badan oo qaraxyadii maalintii dhawadii waxaa maray ka hadlayaan ay soo hadal qaadaan.
Haye.
Maalintaa Muxudiin wuu dhiiriday, weerar buu qaaday, waa generaalka khatarta. Maantana wuxuu ku leeyahay qolada waa reerkayga, beeshaydii.
La iska daayay.
Waa kaa dastuurka dhabtaa ee Puntland horta ninkii Waa reer.
Waa reer wey. Maanta reerkaaga soo gaadhay.
Waayahay.
Kacaysa.
Garowe waxaana miyay dhici jireen mise miyay dhici jirin?
Haye.
Cadde Muuse baarlamaanka waxaa weeraray oo lix qof ku dilay Faroole.
Furo laftiisa.
Laftiisa.
Ninku gangster baa.
Ayaa qabsaday.
Haye.
Waayahay, xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas raadiyihii telefishinkii waxa xoog ku qabsaday beel. Xilligaa waxaa haystay Axmed Kismaayo.
Ha u naxariisto.
Ilaahay jannii raxmad siiyo.
Haye.
Inkastoo aanu dagaal ka dhicin, Garowe waxay ahayd meel beesha Garowe meesha doonta ay qabsato.
Haye. Wal waa dhibaato.
Dabeetana cadkeeda loo gooyo oo la yidhi maxaad doonaysaan sidaa ise qaata, ka baxa.
Qaata.
Laakiin beelaha kale mid ka mid ah cadhkee yaa cid ku dhici kartaa ma jirto.
Mar ku dhici karto. Ma jirto, ha.
Iyaga waxa le waa Al-Shabaab.
Waa saas.
Arrinkaasi waa arrin qabyaalad sideedii oo aan dowladnimo matalayn oo aan shuruuc iyo distoor Midna waafaqsanayn.
Sideedii. Midna ahayn. Waa saas.
Generaal Muxiidiinku reerkiisa ayuu generaal u yahay.
War waa mushkila wey. Qabiil ba ka bixi mayso.
Soo ma cadda? Marka qabiil laga baxo ayaa loo gudbaa dowlad.
Dowladnimo.
Dowladnimada. Markaasaa la odhan karayaa Dowlad goboleed.
Waa dowlad.
Aad bay u jecel yihiin maamulka Puntland in la isticmaalo dowlad goboleed.
Dowlad goboleed. Laakiin ma gaadhin.
Laakiin dowladnimadu waa wax qaaliya.
Qaaliya.
Ma aha beel marba meel qabsanaysa. Magaaladii caasimadda ahayd ayaa shafka laysu wada garaacaya. Maalin baan idaacad dhegeystay. Cabdiweli Maxamed Algaas ayaa wuxuu joogay Dubai. Odayaal is urursaday oo Maxamed Xaaji Aadan nin la yidhaha uu ku jiray Oo beri Caydiid madaxweyne ku-xigeen u noqday ayaa hadlay.
Ku jiray.
Dabeetna waxay leeyihiin, car airportka Garowe ka soo deg. Airportka maxaa ku jira? Waayo bay idhahdeen, inta airportka ku fadhiyo odayaasheenan inta halkan fadhida ayaa jilib ahaan iska leh Garowe.
Innagaa waa le baash.
Marka buqcad buqcad baa loo leeyahay magaaladii.
Oo dhibaato wallah.
Ha, waxaa laga yaabaa diyaaraddii Cabdulla beriga uu soo raacayay haddii xaafad kale ka degi lahayd, odayaashana waxba kama samayn kareen.
Lama arko.
Laakiin haddii xaafadda odayaashana ay ka hadlayaan uu soo fadhiisto, inay diyaaraddaba qarxiyaan baa suurtagal.
Waa suuragal.
Marka waxaan leenahay, ha lagu dhaqmo dastuurka.
Waa saas.
Ha la iska daayo qabyaaladda, ha la raadiyo dowladnimo Oo ha loo gudbo marxalad.
Dowladnimadii.
Iminka Garowe waxaa ka socota meesha la yidhaahdo Puntland in nidaam xisbiya loo gudbo ilaa saddex xisbi oo waaweyn. Dhowr iyo 20 ayaa soo register gareeyey. Dhowr iyo labaatankaasi aakhirka waxaad arki doontaa saddex xisbi unbay isugu ururaysa.
Saddex.
Saddex xisbi: xisbiga Gaalkacyo, xisbiga Garowe iyo xisbiga Qardho.
Intaasun bay isku Sidii hore
Marka waa sidii hore un. Marka waxaa fiican inaanay xisbiyo ku dhawaaqine, ay iminka sideeda qabyaaladeeda ay ku sii wadaan inta dowladnimo Soomaaliyeed la helayo. Barnaamijkeena maanta, Yaasiin, intaasaan kusoo gabagabay.
Way calaad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.